Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga. Manchester City ooba heshay ama sii heshayba macalinka bedeli lahay Pep Guardiola. Inkastoo waqti xaadirkan aan joogno ay adagtahay in la helo bedelka macalimu Pep Guardiola, Guardiola uu ka mid yahay mid ka mid ah macalimiinta ugu fiican waqti xaadirkan, weliba uu ku jiro kuwa aniga aad u aaminsanahay maadaama uu yahay. Haddana City waxay isku dayaysaa in ninkan bedelkiisa ay hesho, maadaama Guardiola uu socdo. Guardiola ma sii joogayo. Haddaad City tahay, warkayga dhegeyso. Aniga waxaa ahay Fabrizio Romano oo Ilaahay isku xirnaan ahay. Waxa aan ku dhahay been ha u malaynin. Haddana waxaa ahay Fabrizio Romano oo screenshot laga qaada ah. Warkayga ha dheersan. Sidoo kale City maxay ka dhahday arrintii Erling Haaland? Warar badan ay muuqaalkan kugu sheegi rabaa hadduu Allah uu wadal u kala noqdo. City waqtiyada soo aadan waxay noqon doontaa shacab. City laba mid ay noqon doontaa. City waxay noqon doontaa ama Citydii Pep dhisay oo burburtay noqon doontaa, ama waxay noqon doontaa City oo xitaa aan Pep u baahnayn, oo mucjiso ah, oo musiibo ah, oo balaayo ah ay City noqon doontaa. Ninka kale Arsenal waxaa idiin hayaa war farxad leh. Haddaa ii keentaan yarkan la yidhahdo Andre Isak, wuxuu ka mid yahay wiilkan weeraryahanada ugu khatarsan ee waqti xaadirkan ka ciyaara horyaalka Premier League. Markii horeba qaladay ahaydba in Newcastle ninkan ay qaataan. Maba u qalmo cunuga Newcastle loo ciyaaro, ma qalmo. Isak ninka yaqaana yaqaano. Arsenal iyo ninkan muxuu yahay xiriir ka dhexeeyo? Arrintooda intaysa maraysaa? Suurtagal ma tahay ninkan in la qaato? Waxaasoo dhan aan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo in muuqaalkan amaanta aan kugu sheego. Haddaa taageer Arsenal tahay, muuqaalkan wuxuu ka mid yahay dadka aad ku quseeyaa tahay. Meeshaan sii fadhi oo wax la cunay, wax la cabo sii raadso. Dhanka kale, waxyaabaha muuqaalkan aan kugu sheegi rabo sidoo kale waxaa ka mid ah Kylian Mbappe, sidoo kale Thomas Tuchel. Tuchel waxaa ogtihiin yani in waqti dhow loo yani xalay miyaha in la shaaciyey inuu yahay ama uu noqon doono ama uuba yahabo macalinka xulka Ingiriiska. Ninkan asagana waxaa waqtidii ugu dambeysay ninkan waa hadlay oo hadaladiisa waxaa hadduu ilaa rado qaybta ugu muhiimsan ama qayb kamid ah kasoo qaadan doonaa. Marcus Rashford oo asagana laga yaabo in yani waqtiyada soo aadan uu isaga tago kooxda Man United. Ninkan waa uu ku raaga meeshaas. Ninkan waxaa la rabay United xaaladeeda markaa xumato inuu arko inuu warniyo adduunka dantaada la fiirsaniyo. Ninkan inuu mar rojiitaal rabo, waa uu ku raaga meeshan. Marka ninkan wax macquul ah in waqtiyada soo aadan ninkan uu baxo, asagana iyo kooxda siyaa waay kooxduusu kusoo bixi lahay. Waxaasoo dhan rabaa inaan muuqaalkan kuu sheego. Marka macalinkan ujeeda waa macalinka Sporting waay, Sporting Lisbon macalinkeedu inuu yahay rajina waaba yahabo. Waa macalin magaciisa waxaa la Robin. Macalinka anaa raba inaan kaa dabageeyo. War koox walba macalinkan indhaha kusoo taagay. Marka hadduu ilaa rada muuqaalkan waxaa rabaa dhowr wax inaan kugu sheego. Haddii marka aad muuqaalka wiilaa garin, muuqaalkan like garay oo sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hani loo barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Waa mahadsantahay. Okay, macalimu Thomas Tuchel, mar kale waxaa ku leeyahay kusoo dhawow xulka Ingiriiska. Macalinkan sawiradiisa hadda haddaa gashid Facebooka, TikToka, YouTube-ka, dhan walbo yani waxaad dareemaysaa England markaa inay qaateen macalin miisaaniyad weyn leh. Thomas dada ciyaar uma leheyo. Dadka hadda football mar Thomas waaba waxay ka aaminsan yihiin nin xanuunsan ay ka aaminsan yihiin. Thomas wuxuu galay wuxuu guday ma ogta adiga. Thomas macalin isbiirad waay, macalimiinta ani aan jecel uu ku jiro Thomas. Ninkan haddii kooxda lu jiro kooxda laba maqaanaysa inta badan leh, asaga halka mid waxaa maar uu iska qaataa go'aamo qaldan. Taasna xitaa hadda kahor Pep oo goodka macalimiinta lagu magacaabo waqti xadirkan aaba hadda kahor qaladkaas kale. Thomas marka wuxuu yiri asagoo hadlaya hadaladiis qaab kamid aan soo qaato, wuxuu yiri: "Aad iyo aad ayaan ugu hanweynahay in la isiiyey sharaf weyn oo ah inaan hogaamiyo xulka England. Waxaan muddo dheer dareemay xiriir shakhsi ahaana. Inaan helo fursaddan aan ku matala England waxay ii tahay mudnaan iyo sharaf aad u weyn. Waan ka xumahay inaan haysto basaboor Jarmal ah. Dhammaan taageerayaashan waxay dareemeen xiisaha aan u qabo dalkan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado halkan. Waxaan rajayn doonaa in xulkan England aan wax badan u qaban doono." Sidaas waxaa ka dhawaajiyey macalimu Thomas Tuchel. Midda kale, macalinka uu kusoo guulaysta waa kuwaana. Waxaa ugu horeeyay Bundesliga, UEFA Super Cup, Club World Cup, Champions League, League One, French Cup, French League Cup iyo French Super Cup iyo League One iyo French Super Cup, sidoo kale iyo German Cup. Sidoo kale macalinkan waxaa waaye inta badan kooxaha waqti badan ma joogo macalinkan. Hadda fiiri, hadda Chelsea oo kale markaa fiirisid wax yar uu joogay. Sidoo kale hadda Bayern Munich oo kale markaa fiirisid weliba waqti aad u yar uu joogay. Marka inta badan macalimu Thomas Tuchel kooxaha ma ku raago. Marka macalinkan macalin fiican, macalinkan waa misna macalinkan xulka England waxaa rajeynaa in wax badan u qaban doono. Sidoo kale macalin Thomas Tuchel wuxuu qayb ka noqday macallimiinta soo hogaamiyay xulka England, asaga yani hadda ugu dambeeya oo 2004 macalin noqda. Hadda fiiriyaa, kasoo bilaab 2001 ilaa lixdii, Eriksson aa macalin u ahay 2001 ilaa lixdii, 2006 ilaa iyo todobadii waxaa macalin u ahay Maclen. Sidoo kale Fabio Capello asagana macalin usoo noqday xulkan, wuxuuna hayay 2007 ilaa iyo 2012. Sidoo kale Roy Hodgson aa macalin u ahay 2012 ilaa 16. Sidoo kale Sam Allardyce aa macalin u noqday xulkan 2016. Sidoo kale 16 warkan horaaba laga burimiyaa isaga macalinkan Sam Allardyce. Sidoo kale macalinka yani inta ugu badan yani dheelay waxaa waa macalinkan Southgate waay, waa 100 kulan waay. Ma jiro macalin kale oo xulkaas leeliyay 100 kulan wax ka badan weliba. So marka midda kale postigan lasoo dhigay waxaa yani la gareeyey Marcus Rashford.
Rashford waxaa waaye kolley waqtigiisu hadda waa la wici doonaa malina, waayo macallimiinta yani macalinka horeeyey Rashford macalinkan waa buusay oo xitaa Euroga ciyaarin waa ogeyd, waa laga soo tagay asaga iyo Sanchez iyo Raheem Sterling iyo dad badanaa lagu cunay, Jack Grealish iyo dad badanaa lagu cunay oo aan qayb ka noqon in Eurogaas ay dheelaan oo ay ka qayb qaataan. Soo marka macalinkan waxaa rajeynaa in xulkan wax badan u qabado. Xulkan waa habaariyan xulkan. Sidoo kale Mbappe ugu dambeyn waa soo laabtay. Qof page-keyga ku jiro oo YouTube-ka oo badanaa comment soo bixi wuxuu dhahaa: "Taigo, ma kasoo hadlisay Mbappe? Mbappe arrintiisa ka waran? Mbappe maalmahan dhiiqooda dhexda kaga tagana waa ka gaabsaday." Sidoo kale Mbappe diyaar waaye. Mbappe weliba diyaar iyo nus waaye. Kulmada soo aadan diyaar uu yahay Mbappe, oo waxaa waaye hadda fit waaye, oo wuxuu diyaar yahay inuu kulmada calaalataa diyaar waaye. Ninkan Mbappe waa la heli karaa kulmada soo aadan, weliba fit waaye. Marka waxaan rajeynaa weliba hadalkaas taageerayaasha Barcelona waa dhiba fit waa hadda markay dhawaan naxeen, waayo Barcelona kulikooda marka la soo laabto waa la dheelaha, cadaabka caan la isku siin doonaa. Soo marka waxaa in Mbappe uu soo laabta Real waa u farxad, Barcana waa u murugo. Allah, Mbappe iyo Barcelona ka hor imaanaya, ilaa iyo tusi rabbi raxmaano warwaab yaalaay. Sidoo kale arrinta u dhexeyso Alexander Isak iyo Arsenal intee maraysaa? Waata muuqaalka bilowgiis aan ku bilaabay in yani Arsenal ay ninkan raadinayso. Okay, Arsenal waxay xiise badan u qabtaa ninkan. Arsenal lambar 9 waxaa weeraray ninka la Gabriel Jesus. Marka ka Havertz keliis muxuu qaban karaa? Far keliis form noqdo. Jesus mar khatar ahay, Jesus asagoo City joog u dhaawac lahaa. Marka Arsenal waxay ku khasbantahay inay hesho weeraryahan dhammaystiran hadda. Marka Arsenal waxay rabtaa Isak. Isak niyaa waa mataqaanaa, waa ciyaaryahan fida oo khatar ah oo balaayo ah waay. Waxaana lagu tiriyaa inuu yahay mid kamid a weeraryahanada ugu fiican ee soo mara Premier League-an ama kuwa waqti xaadirkan ka ciyaaraba. Waa nin khatartiisa ay badan tahay waay. Kulley ninka ciyaaraha Newcastle daawada daawaday iyo ninkan yaqaan yarkan Swedish waa nin ay ka go'an tahay inuu ciyaaro waay. Waxaa wareystaa difaaca Spurs, magaciisa muxuu ahay kan? War kan waxaaba dhexdeeda soo jeeda goolasha caawi waaye. Vidis maa la dhahaa? Ani wey sheega magaciisa, waa igu maqan yahay magaciisa. Fa uu ka bilaawday, V uu magaciisa ka bilaawday. Ani wey dhaaf. Waa ninkii qalaw ah ninkan Romero agtiisa taagan, ninkan madaxa u suru waay. Weliba yarkan kale asiga Romero daafac ciyaaraan, daafac dhexe, musiibo waa xataa khatar waa yarkan jiifo magaciisa ugu wareegsanaya. Marka Arsenal ninkan yartaa waayihi ninkan asaga iyo Newcastle xaaladooda intee marahan aan kuu sheegay markaan kuu soo gaabiyey. Alexander Isak wuxuu rabaa in laga dhigo yacni ninka ugu mushaarka badan kooxda Newcastle, waa haddii la rabo ninka in heshiis laga saxiixo. Marka midaas ku xujiyay. Marka Arsenal ninkan haddii runtii lacag fiican Newcastle u sheegto, ninkan maxaa mushaar fiican u sheegto, waxaa qasab ah in ninkan kooxda u imaan doono. Marka waxaa Arsenal waxay haystaa chance ay ninkan ku qaadan karto runtii. Marka waxaa waa haddii ninkan Arsenal ay qaadan karti, haddii kale haddii ilaahay rado waa arki doonaa. Kulli ana waxaa arkaa inuu ninkaas uu yahay nin muhiim ah. Midda kale, Alvaro Morata waxaa la weydiiyey: ma jiraan la player xulka lagu ciyaaro oo aad jeclaan lahayd inaad mar uun ku dhex aragto xulka Spain? Haa, uu yiri, waa Kylian Mbappe. Mbappe cid walbaa ku hami weyn inay hesho, argagax waa yaa Mbappe diidi karo? Soo marka Alvaro Morata saas uu yiri. Dhanka kale, agaasimaha kooxda Chelsea asagoo Palmer sifeynaya wuxuu yiri Palmer wuxuu ku guuleysan doonaa goortay noqotoba ha ahaatee abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuu yiri taas shaki igama jiro yiri. Sidoo kale wuxuu yiri wuxuu garoonka dhexdiisa ku leeyahay shakhsiyad cajiib ah, waxaadna midaas ku arki kartaa tababarka iyo xitaa markuu ciyaarahaba ciyaarta. Marka Palmer wuxuu ku sifeeyey inuu yahay ciyaaryahan cajiib ah, taas cidna daha kama saarnaba. Palmer asaga iyo Barella iyo Barcola iyo ciyaartooyda wuxuu ku jira aan taageeraha khaaska u warniyo. Hal maalin inaan kasoo sameeyo muuqaal haddaa adinka iga codsataan waa, laakiin ciyaartooyda aan taageeraha khaaska u ahay oo aan kubadooda aan jeclahay. Marka haddii aa codsataan haddii leedahay insha Allah oo codsiyadiina aan comment ka dhex arko oo ay noqoto soo sameey, insha Allah waan soo sameyn doonaa. Sidoo kale kooxda Manchester City waxay yani indhaha ku haysay in Haaland xitaa hadda ka hor intaysan Mbappe aysan qaadan Real, hadda ka hor Real waxay dhahday maalinkan noqoto Haaland kooxda waa la keeni doonaa dheheen. Haaland ciyaaryahan dhul dhacaya maahan. City ninkan Ilaaha idiin soo yani haddii Ilaahay xaggiisa idinka imaado waa Haaland dhadheel laguma helo. Nasiib aad ku hesheen Haaland, waxaa ku qabsateen aad u arteen. Waa ninka keliya ah waqti xaadirkan ciyaara ee weeraryahan ah ee inta 100 kulan kuu saftay 100 gool ku dhalna waa. Marka laga soo tago Messi iyo Ronaldo, dadkaas laga soo tago, mushkilo waa ninkan 90 kulan ku safanaa, 89 gool wataa. Waa nin kooxa u socda dhan fiiri maalin Xasan ka hadlay. Marka Haaland inaa heshaan waxay ahayd wax qurux badan City, laakiin ma haysan doontiin waa sababta. City marka waxay taagan tahay haddiiba Haaland uu baxayo, ama Real ha aado ama Barcelona ha aado, waxaa qasab ah inaa yani uu ku baxo. Hadduu baxayo mar lacag fara badan uu Haaland ku bixi doonaa. Yani kooxda qaadanaysa Haaland way ku lacag beeli doontaa un. Manchester City waxay had diyaarinaysaa bedelka Pep Guardiola. Guardiola ma joogayo ninka aanan ku aqaanaa. Ninka inkastoo macalinka Ingiriiska yani la rabay in laga dhigo oo haddana booskaas uu qaato Thomas Tuchel, haddana waxay Man City rabtaa haddii even xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa ugu bax Pep Guardiola, bedelka City waaba sii heshaba. Macalinkan wuxuu waa macalinkan Robin la yirahdaa, waa macalin kooxda Sporting waaye. Macalinkan koox walba oo macalinka tagi rabo macalinkan aaday u raadisaa. Macalinkan niyo waaweyn waa aliyaha howni waaweyn kuwa umaleynaa. Hadda City waxayba dhaqsi heshaan leeyahay bedelka Pep Guardiola, laakiin ninkan City waa lagu haystaa oo waxaaba kaga horreysa Manchester United oo rabto inay ka dhigto bedelka Ten Hag. Man United waxay rabtay in macalin ka dhigto Thomas Tuchel. Maadaama Tuchel uu baxay, waxay rabaan haddana in ninkan uusan dhaafin Macalinkan Sporting waxaa lagu sifeeya macalimiinta ugu wanaagsan waqti xadirkan ee kubadda fiican ee macalinkan ciyaara. Wuxuuna ciyaaraa macalinkaas kubad yacni casriga la dhiilo macalinkan u ciyaara. So marka haddii Man United marka ninkan laga qaato, Man United markaas Ten Hag iskaas, xitaa haddaa Ten Hag aad dirtiin, intay macalin keenaysin Van Nistelrooy ma macalin nin sii ahaanay oo xanuunsan. Marka Man United waa socon weynay aa oradni wadaan. Thomas Tuchel diyaar uu ahay. Saaka muuqaalkayga maxaa kugu sheegay? Muuqaalkan kii ka horreeyay maxaa kugu sheegay? Mataqaanaa Tuchel todobaad, yani toddobaadii ka hor lala soo hadlay. Waxaa la lahay haddii Ten Hag u baxo, adaa kooxda imaanaya. Intaas muu sugi karaa ninkan? Haddana United waxay dhahday Brentford iyo Fenerbahce aa loo qabanaa kula, haddii labadaas kul mid kamid laga badiyo ama labadaas kul laga badiyo, aa kooxda laga burnaa. Ten Hag in yani maamulkooda waa waalan yihiin, waa isku qasan yihiin, in kooxda ay ka diraan marwan Erik ten Hag. Manchester United hadduu macalinkan Ruben uu dhaafo, iyaga yaqaano meeshay macalin keen lahayn. Midda kale, xitaa maamulka oo ciyaartoyda yani taageerayaasha Man United walaa waa jabsan yihiin, waayo Tuchelkan waa meel kale uu wadaneystay, Ten Hagin waxba kama soo naasacdo. Hadduu sii joogna dhib lay sii joogaya. Kulley waa arki doonaa kulley meesha wax mari doonaan hadduu ilaa. Midda kale, Marcus Rashford xidigan waxaa xiise baan u qabta kooxda PSG. Mar koowaad maaha, mar labaad maaha. Hadda koox xitaa ninkan PSG mar raadi jirta, ninkan waa loo diiday arrintaas, yani waa suurtagali weys. Haddana mar kale PSG kusoo laabatay, xiisaa u qabta Marcus Rashford. Ka Rashfordna waxaa leeyahay hal midaan leeyahay, Paris Saint-Germain hal midaan leeyahay, ama Paris Saint-Germain saa u taqaanid, Paris Saint-Germain, yani qaabka Faransiiska lagu dhawqa waay. Aqoon ma adiga dheerta aniga waxaan ilmaha ka bista aniga. Okay, yaa ku dheeraan. Rashford horta waa ciyaartooy yani mawhibo leh waay. Markuu soo baxay Rashford balaayo u ahay, laakiin waayadan dambe Rashford waxaa ka taala, wuxuu noqday in season uu noqday nin khatar ah, inuu season ka dambe hadda season dhexdaas khatar u ahay, gool badan u dhalinay, haddana waa ka damey. Garoonka waa iska dhex joogaa, wax uu qabanaya ma lahan, isku day ma sameynaya, garoonka fooro iskala baxaa, kubadda rush ma noqon taraa. Marka ani ahaan Rashford waxaan kula talinahay inuu iska baxo oo uu kooxdan kaga tago, uu danaysto, uu hawada badasho, waayo Rashford da'diisa 27 sano ay sii socotaa meeshan, waa ilaa yaraantiisa uu ciyaaray. Marka Rashford aniga waxaan kula talaa hadduu chance helo inuu kaga tago meeshan uu ka baxo. Sidoo kale PSG aniga ma kula taliyeen in ay qaataan Marcus Rashford, waayo waxay haystaan Barcola, Bradley ay haystaan oo tilaabo dheer ah oo lagu magacaabo New Mbappe, oo faras ah ay haystaan, oo xirfadla ah oo goolna dhalinay. Marka waana isku boos labadooda. Ani waxaan jeclaan lahaa marka PSG ninkan inay qaadan ninkan, kooxo kale u baahan Rashford, meelo kale ha tijaabiyo oo meelo kale ha iska aado. Xidiga kooxda Barcelona dhexda kaga ciyaaro Marc Casado, ninkan inta badan wuxuu ku jiraa dadkii waayadan dambe aan barta ku jira ninkan oo Barcelona ku dhex arkay, wuxuuna ka faa'iideysanaya dhaawacyada ciyaartooyda dhexda ka ciyaartay ee Barcelona ay soo gaaray. Ninkan wuxuu yidhi: "Macalinkeyga Hans Flick wuxuu siiyey kalsooni buuxda tan iyo markii koowaad. Sidoo kale kooxda waxay isla markiiba ii sheegtay in Hans Flick uu kalsoon yahay weliba 100%." Yarkan wuxuu ka mid yahay yarkii ka faa'iidaystay jaanisada ciyaartooyda marka dhaawac ay soo gaareen. Kulley asagana waxaa waa jaanisyo fiican aan siin doonaa. Waa kubadiisana inaba calima dhowr kulan ee Barcelona ninkan kusoo mooday. Taageerasha Barcelona ninkan waa yaqaan, isaga iyo Marc Bernal iyo kamid yarka dhaawacmaya Barcelona dhexda u ciyaaro, raggaasaa kamid raggii aan Barcelona ku dhex bartay waqtiyadan dambe. Sidoo kale Messi xalay hat-trick u dhaliyay, waxay la micno tahay inuu barbaray Cristiano Ronaldo rikoorkiisa u yaala oo ahaa in Portugiiska yani 10 hat-trick u dhaliyay Cristiano Ronaldo. Hadda labada goat Messi iyo Ronaldo hadda waxaa waaye markii ay joogto dhanka xulka isku hat-trick waaye. Kana 10 u dhaliyay xulka Argentina, kana xulka Portugal wuxuu dhaliyay 10. Labada nin waxaa waaye meel walba waxaa waaye koowaad iyo labaad kula jiraan, balaayo waaye oo meel kasta waxay jecel yihiin in ay zaid ugu xifaaltamaan. Soo marka Messi iyo Ronaldo annaga haddaan nahay dadka soo daawada kulli anaga nahay, waxaa waaye waqtigan uma ciil qabin, waayo football micnihiisa waa kusoo raaxaysanay. Dhanka kale inta badan waxay aragtaa anoo Lamine Yamal bumbuunay. Midda kale dadkii ciyaaraha la socda oo meelaha kale wax ka indhendheeya way fahmi karaan. Warniyo aniga Lamine Yamal ani keligii ma bumbuuniyey. Fabrizio Romano waa ninka ciyaaraha uga hadlo oo ka hadlo ugu afka dheer waay. Inta pagekiisa hadaa gashid, maalin kasta intaasoo jeer uu soo dhigaa ninkan asagoo ka hadlay. Meel walba sports loo yarkan waa lagu hadla. Qofka biniaadanka waqtigiisa hadduu ku jiro lama xaqiro. Yacni Lamine Yamal keligii ani kama hadli, ummaddanna ka hadasho. Markii xog cusub aan soo arkan waa soo qaataa, waa idin soo wadaaga. That's waa intaasaa markas idinkuu sheega. Midda kale hal midaa marka yarkan kuloo yahay, bal hal mar ila fiiri. Markii uu Kylian Mbappe uu jiray da'da 17 sano, qiimihiisa oo suuqa markaas wuxuu ahaa laga heli karay 250,000. Xitaa weli malyan ma gaarin, waa 250,000. Sidoo kale Neymar Jr Junior da Silva asagana qiimihiisa wuxuu ahaa markuu jiray da'da 17 wuxuu ahaa 1 milyan. Laakiin Lamine Yamal waa budo gaar oo toban waay, waayo boqol iga dhaaf, iga dhaaf, 7 jir waay, meeqa u joog qara qiimaha suuqa ku joog waa 150 milyan waay. Ninkan 25 jirkiisa meeqa milyan noqon karaa? Ama 22 jirkiisa ama 23 jirkiisa? Oh my days. Soo marka Mbappe wuxuu ku jiraa mid kamid waqtigiisa ugu fiicnaay. War asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta markaa in muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay rabo. Haddii marka aadan muuqaalka wiil garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, haniir barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga marka furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan taaga bixila.